Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama, kuwaasi oo taageeray hadalkii dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo sheegay inaynan ku geli doonin 13 xildhibaan doorashada. Haddaba cuqaasha oo ka hadlaysa ayaa waxay idhaahdeen:
Xildhibaanada ka soo baxay, maxay ahayd, gobolka Awdal iyo Salal iyo bariga, maxay ahayd, Somalilandba, sidaaba horta kuwaabaan taageersannahay ee ha la noo kordhiyo. Xildhibaanadu naguma filla golaha baarlamaanku inta ku fadhida ay sidaa doorasho ku gali mayna yidhaahdeen. Haddaanu qaashiinahay annaguna gobolladan hadalkoodaasaan taageersannahay oon ku raacsannahay. Sidaa darteed waxa weeyaan dee kumeelgaadh bay ahayd kolka hore, kumeelgaadh waan ka baxno, waa kaa baarlamaanka la dooranaye aan maanta baaluqlaheen, maxay ahayd, intaa joogno. Sidaa darteed waxa weeye dee inaan kumeelgaadhkii aan ka baxno oo rasmi la sameeyo oo qolo walba xuquuqdeedii la siiyo ayay horta ku wanaagsan tahay. Haddii tanna kumeelgaadhu lagu galo Somaliland si ay noqonba mooyaan, maxay ahayd, xisbiyada qaranka isaga, maxay ahayd, UCID iyo Kulmiye way ka hadleen oo waxay yidhahdeen arrintaa loo fiirsado, gobollada ayaana laga aamusin, waxooda hoosta loo eego, yaana la jiirsiin bay dhahan. Golahan baarlamanka ee Cirra u gudbiyey ee xoog baan ku marin leeyahay oo reerunbaa gacanta taagi, waxaasi wax soconaya ma noqonayso.
Waxaan taageersannahay sida golayaashayadu ku dhawaaqeen. Waxaan ka codsanaynaa haddii laga noqon waayo go'aankaasoo deg deg looga noqon waayo la hor yaalla golaha baarlamaanka, inay soo bixi doonaan golayaashooda, waanan idiin yeedhi doonaa, dhammaan gobolkaad soo gali doontaan.
24 dowlad baaban innagoo isku dhan socon laanahay, ayadood gaar u baxdaana dee mooyaan si aad ku socon doontaan. Sidaa darteed waxaan leenahay ha laga noqdo, ha laga noqdo, si degdega ha looga noqdo go'aanka golaha hor yaalla. Ninka ugu cajaa'ibsanna waa ninka madaxweyne u rooraya ilaa haddana dirqi baan ku marsiinaya isagoon kursigaba gaadhin weli. Kadaa baan leenahay inaad gaadhi doontaba waruma sida kursiga bal horta gaadhidiisa. Xildhibaanadana waxaan leenahay uma yeedhi doonni, haddaanu yeedhayna ha soo baxaan baan leenahay. Xildhibaanadu si degdeg ha u soo baxaan baan leenahay si aan u wada tashanno.
Waa naga dhab, waa naga run, ha dhayalsanin. Nin kalena waxbaan jiidhsiinayayowna halkaad awrkaaga u sahangaysay eed geyn doonto ee inta kalena kaga hadhayso aday kuu taallay u wad.
Ficilkuna waa wax kale, ficilkuna waa wax kale. Waxa kala duwan afka iyo ficilkaa kala duwan. Ficilkaa fooshxun ma yeelayno, ma yeelayno. Waan qaadacaynaa doorashada haddii laga dhaqo waayo waxa oo qodobkaa laga saari waayo ajandaha, haddii laga saari waayo oo dadku saamigiisi heli waayo, uu xaqiisii heli waayo, doorashada waannu qaadacaynaa. Annagaa ka mas-uula bulshada oo ka wakiila haddaannu nahay cuqaasha iyo salaadiinta.
Isku soo wada duubo, dadweynaha ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay dhagaha u taagayaan barta ay saldhiga doonto arrintani. Waa Shucayb Maxamed Kaan, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.